Ayaa haddana waxaa dhacday in maanta xildhibaankii ee ka soo jeeday gobolka Banaadir oo xanuunka gaarayay ee dhibka lagu rugayay ee canshuur kastaba asaga dusha laga saarayay, maanta markuu raboodayna inuu hadlana waxaa lagu sameeyey foodo iyo buuq aanan macquul ahayn.
Fooda haddii la bilaabo, fooda waa aqaana. Cidaa aniga cidaa u istaajinaa ma jirto, ogaada hadda.
Madaxweyneyaashan hadda madaxweyneyaasha idin ah, nin kastaba waxaa lagu soo doortay ama xildhibaan kastaba waxaa laga soo doortay gobol ayaa laga soo doortay, gobolkiisa ayuu u fadhiyaa magaalada Muqdisho, adigu kuma fadhiyo.
Banaadiriga degan gobolka Banaadir iyagaa ugu badan wax canshuur bixiya oo canshuur laga qaado. Haddana in culeys kale la saaro waxaa waaye dulmi waaye, cadaalad darro waaye, wax diinta ka baxsan waaye, wax sharciga khilaafsan waaye.
Walaalaha beelaha Banaadiriga ee ka soo jeedo, walaalayaal, iska daaya colaada, xumaanta, cuqdadaha ee aad isku haysataa mar kasta meelaha isku wada haysataa inta iska daaysaan. Waad ujeedaana umaleyna korkiina ayaa lagu tumanooyaa oo go'aan lagu gaaray in canshuura laydinku soo rogo.
59-kii, 59-kii, markii 60-kii, waqtiyadaas macnaa siday ahaayeen? Aniga intaas waa soo joogay waqtiyadaas in maaragtay oo la helaa loo baahan yahay dad joogo, dadka joogay loo dad u eg in la helo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan ee qaarta sharafta leh ee ku xiran janalkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa janal u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaataysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryeena cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii isbuuclaha ah ee Dulmi Aan Laga Doodin. Barnaamijkan Dulmi Aan Laga Doodin badanaa waxaanu soo qaadanaa khaladaadka ka dhaca dalkeena Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijkeena caawa Dulmi Aan Laga Doodin waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, degmada Xamarweyne oo lagu soo rogay lacago canshuur ah oo aad iyo aad u fara badan. Canshuurtaas ayaan soo qaadan doonaa shacbiga reer Xamarweyne oo ka cabanaya, balse waxaan diiradda saari doonaa canshuurtaas meesha ay ka timid iyo sida loola damacsan yahay iyo iyadoo faahfaahsan ayaa insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkayga caawa kusoo qaadan doonaa, hadda Alla subxaana wa tacaala idmo, xildhibaan Maxamuud Jeego oo maanta baarlamaanka mar uu rabay inuu aragtidiisa ka dhiibto dood iyo fawdo iyo buuq lagu sameeyey. Ayadan insha Allahu tacaala waan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Dulmi Aan Laga Doodin. Waxaan barnaamijkeena kusoo gebagabayn doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, doodii isbuuclaha ahaa ee madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga ay kaga doodeen maalintii Axadda ahayd ee taariikhdan ay ku beegneed 18-ka bisha sideedaad 2024-ta, kulankeedii caadiga ahaa kaga doodi jireen sidii loo samata bixin lahaa beelaha Banaadiriga. Waxaan rajaynaya intaan barnaamijkan usii gudagelin, walaal kasta ee ku xusa barnaamijkeenaba inaad haddii barnaamijka uu kusoo gaaro in aad subscribe aad saarto, like-na aad saartaa, sharena aad ku samaysaa si uu gaaro walaalaha kale aan warba ka hayna inta cidda la dulminayo. Haddii hore aad ugu xirneedna, waxaan kaa sugayaa inaad like-ta aad ku samaysaa, sharena aad ku samaysid si uu gaaro cidda wax dulminaysa ee rabta ummadda inay dulmiso, si ay ugu joogaan ay ugu istaagaan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala adiga aad ila shaqayso oo ummadda aad gaarsiisa ayaan insha Allahu tacala guul lagu gaari karaa. Waxaana kaa rajaynayaa insha Allahu tacala mar al markuu barnaamijka kusoo gaaraba inaad isla howsha aan ku dilba aan kaa codsaday inaad nala shaqayn doonto hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Ugu horeyn aan ugu hormarsiino, waxaa maalmihin lasoo dhaafaya na soo gaarayay, waxay dadka qaarkood ay sheegayeen in lacago xaddhaaf ah lagu soo rogay degmada Xamarweyne, lacagahaasoo la rabo in shacbiga reer Xamarweyne laga qaado si loogu dhiso degmada Xamarweyne. Haddaba waxaa na soo gaaraya hadallo aan aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad dadka u dhibsanayeen. Haddaba barnaamijkaas lacagahaas dadka qaarkood waxay sheegayeen in la doonayo in saldhigga Xamarweyne la iibsado ee lagu soo wareejiyo degmada Xamarweyne, dhismahaas la dhisaayo in saldhigga laga dhigo, laakiin saldhigga afariirdoodka ee ku yaalay bersamaadkii hore loo yaqiinay saldhiggaas in lasoo guuriyo, la keeno degmada Xamarweyne si loo gato saldhigga Xamarweyne. Haddaba yaan wararka idinkugu daalina, insha Allahu tacaala xalayto kulanka xalay la sameeyey ayaa si Si wanaagsan loogu dooday in xanuunkaas, hadalladaas aadkii aad ku xanuunka badan, walaalaha la rabo in la dulmiyo. Waxaa hadallo ka soo jeediyey walaalaha guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga, ayagoo xalay doodooda u badnaa badanaa uu ahaa sidii loo badbaadin lahaa. Ayaa hadaladooda wuxuu ka mid ahaa walaalkeena Maxamed Cali Shiiqey oo ah ee guddoomiye ku-xigeenka guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga, oo si wanaagsan ugu taagtaagsaday iyo guddigoo dhammaystiran waa idiin soo gudbin doonaa. Laakiin in yar aan wada dhegaysano hadafka laga leeyahay iyo hadafka waxaa lala damacsan yahay iyo meeshuu barnaamijka ka imaaday. Aan wada dhegaysano walaalkeena Maxamed Cali Shiiqey oo hadalladiis ka soo jeediyey maalintii xalay ahayd ee guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga doodoodii. Ila dhegaysta insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga madasha ku jiro kulligiina waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo dhibaato culeys badan ay soo food saartay dadkeena degan degmada Xamarweyne. Culeyskaas oo ah in guri walba lagu soo rogay inay bixiyaan $1000. Kunkaas doolar oo loogu talagalay in saldhiggii Afar Irdood ee Xamarweyne ku yaalay in laga dhigo goob ganacsi ah oo shakhsiyaad gaara lagu wareejiyey. Dhismaha saldhigga ayaa la rabaa lacagteedii in laga qaado dadka deegaanka Xamarweyne. Lacagtaas dhismaha saldhiggana waxaa hadda ka hor deeqbixiyaasha ay ku bixiyeen in lagu dhiso oo ay dowladda gacanteeda ku jirto. Marka waxaa waaye dhibaato aada u weyn waaye oo culeys badan, xanuun badan, maxaa yeelay dadka Banaadiriga degan gobolka Banaadir iyagaa ugu badan wax canshuur bixiya oo canshuur laga qaado. Haddana in culeys kale la saaro waxaa waaye dulmi waaye, cadaalad darro waaye, wax diinta ka baxsan waaye, wax sharciga khilaafsan waaye oo aanan ku jirin Alla ka cabsi. Waxaa xusid mudan in guryahaasi tii oo la rabo maanta in $1000 laga qaado inay ku nool yihiin dad nolol maalmeedkooda la tacaalayo oo la rafanayo. Marka in culeys la saaro ma aha. Tan kalena waxaan Soomaali weyn u sheegaynaa in ay Banaadirigu yihiin dadka ugu badan ee canshuurta gobolka Banaadir laga qaado ay yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaheena xildhibaanada Banaadiriga inay arrintan u istaagaan oo dadkooda ay u hiiliyaan, culeyska lasoo saarayna ay ka qaadaan. Ilaaha culeys qaadi kara. Waxaa kaloo oo xusid mudan in saldhigga Afaridood uu yahay meel taariikhi ah oo aan loo baahnayn in la dudubiyo, iyada iyo xabsiga dhexe ee magaalada Xamar ku yaalo. Waa goob taariikhi ah. Soomaali weynna waxaan ka codsanayaa inay u hiiliyaan walaalahoodii Banaadiriga ee degan degmada Xamarweyne. Arrintan waxaan ka codsanaa oo kale walaalaha madasha ku jiro inay u istaagaan iyaga naftigoodii ay wax ka qabtaan haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan filayaa in badan inaad ka wada bogateen codkaas, hadalladaas nuxurka lahaa ee wanaagsanaa ee xalayta lagu dooday ee ka doodeen guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga. Hadaladooda ayuu ka mid ahaa. Bal gobolkaasi waxaan ka soo qaatay oo keliya maadaama ummadda ay aad u dhibsanayaan hadafka laga leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaad ka dhegaysan doontaa qaybta dambe ee ugu dambeysa ee guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga doodooda ayaa insha Allahu tacaala aan kusoo qaadan doonaa. Ha ka tegeyna, ila daawo insha Allahu tacala dhamaystirka gadaal. Barnaamijkaas haddaan intaa kaga gudbo, barnaamijkay qaybteeda waxaan kusoo barnaamijkay qaybteeda labaad waxaan kusoo qaadan doonaa sida shaashadeeda kaga muuqdo. Maanta ay taariikhdu ay ahayd 19-ka bisha sideedaad 2024-ta, waxaa baarlamaanka laga doodaya canshuurihii lagu soo rogay gobolka Banaadir. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya badanaa sidaan la wada socono dhammaantooda waxay ka wada yimaadeen baarlamentariga ee fadhiya baarlamaanka, kursiga baarlamaanka ku wada fadhiya dhammaantooda waxay ka wada yimaadeen gobollo ayay ka wada yimaadeen. Dhammaantoodna waxay ku fadhiyaan magac goboleed, maamul goboleed ay ku wada fadhiyaan. Cid kastaba, gobol kastana wuxuu leeyahay ugu yaraan 140 xildhibaan ayay leeyihiin markii la sheego xildhibaan ahaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markaan dhaho 140 xildhibaan, markaan dhaho dadka qaarkood inay la yaabaan ayaa macquula. Haddaba aan ku kala bixiyo, xildhibaan kastaba magac wuxuu ku fadhiyaa, maamul goboleed ayuu ku fadhiyaa. Maamul goboleedyaduna ayaguna waxay leeyihiin xildhibaano ayay leeyihiin. Tusaalaha idin kaga soo qaado, maamul Ee Koonfur Galbeed waxaa ka dhisan madaxweyne ayay leeyihiin oo baarlamaan gooni ayay leeyihiin oo maamulkoodii meesha ah ayay u wada fadhiyaan. Dhammaantoodna waxay mar kastaba ay ka shaqeeyaan danahooda gaarka ayay ka wada shaqeeyaan. Haddaan idinkaga soo qaado Galmudug, sidaas oo kale waxay leeyihiin maamul goboleed ayay leeyihiin, xildhibaano gooni ayay leeyihiin oo gobolkooda u fadhiyo. Maxaa la dhihi jiray, Puntland sidaas oo kale, Hirshabelle sidaas oo kale, Jubbaland sidaas oo kale. Xildhibaan kastaba wuxuu ka yimid maamul goboleed ayuu ka yimid. Maamul goboleed kastana waxay leeyihiin xildhibaano gooni ayay leeyihiin. Haddaba iyadoo taa ay tahay ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku soo rogay gobolka Banaadir canshuur ayuu ku soo rogay, canshuurtaasoo loogu talagalay in laga qaado oo keliya gobolka Banaadir oo keliya ayaa loogu talagalay in laga qaado, halka maamul goboleedyada kale ay leeyihiin, tusaale ahaan wasiirka gaashaandhig oo kale haddii la yidhaahdo, wasiir gaashaandhig ayay leeyihiin oo maamulkooda u gaar ah. Wasiirka ganacsiga sidaasoo kale wasiir ganacsi ayay leeyihiin maamulkooda ah. Wasiirka dekedaha sidaas, wasiire ayay leeyihiin, laba laba wasiir ayay leeyihiin. Wasiirna waxaa u fadhiya gobolka Banaadir u fadhiya, wasiirna maamul goboleedyadooda ayaa u fadhiya. Xildhibaan sidaasoo kale wuxuu fadhiyaa gobolka Banaadir u fadhiyaa oo maamulka ayuu dhaqaalihii kasoo bax u qaadaya, wuxuu u geenaya maamul goboleedyadooda ayuu u geenaya. Iyadoo saa ay tahay ayaa gobolka Banaadir waxaa lagu soo rogay canshuur lagu soo rogay, canshuurtaasoo loogu talagalay in laga qaado oo keliya gobolka Banaadir oo dhan, gobolka Banaadir oo keliya laga qaado. Waxaa nasiib dara ah marka oo dadka qaarkood aysan warba ka haynin oo dulmi aan laga doodin uu yahay maanta in gobolka Banaadir lagu soo rogo canshuur oo u gaara ayaga keliya laga qaado. Canshuur oo gobolka Banaadir laga qaadayo naftigeeda waxay ka mid tahay dulmiyada aan laga dooday ayay ka mid tahay. Waxaa la yaab ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu madaxweyne u yahay oo keliya gobolka Banaadir ayuu madaxweyne u yahay miyaa, mise wuxuu madaxweyne u yahay Soomaaliya oo idil? Waa su-aal meesha taalo oo la rabo la isweydiiyo. Dadka waa dadka qaarkood aan isweydiinayna, waxay ka mid tahay dulmiyada aan la isweydiinin ayay ka mid tahay. Haddaba sidaas ay markay naqatay ayaa maanta iyo daraad iyo habeenada maalmaha lasoo dhaafayay waxaa banaanbax sameynayay dhalinyartii ee magaalada deganeed ee gobol ayaga naftood gobol ay kasoo jeedaan, laakiin gobolka Banaadir ay degan yihiin ee deegaan ahaan ay u degan yihiin. Waxaan aad aan u taageersana, aan aaminsanahay inay naftigooda ay la qaybsanayaan gobolka Banaadir maadaama uu ku dhashtay. Mar hadduu magaalada Muqdisho uu ku dhashtay, waxaan aaminsanahay inuu magaalada Muqdisho ila leeyahay ama deegaan ila yahayba. Haddaba laakiin waxaa nasiib daraa maanta in maanta gobolka Banaadir lagu soo rogo canshuur lagu soo rogo. Ayadoo canshuurta lagu soo rogayna, haddana waxay dadka qaarkood isweydiinayeen maxay u hadli waayeen ee xildhibaanadii laga soo doortay ee gobolka Banaadir matalayay, maxay u hadli waayeen? Waxaa nasiib dara inaysan jirin xildhibaano oo ka soo jeeda gobolka Banaadir ama mansabka ama maqaamka magaalada Muqdisho xildhibaano ku fadhiya inaysan haysanin ayaa nasiib dara ah. Waxaa maanta ka hadlay oo keliya xildhibaan oo maskiin ah oo afar, yani xildhibaanadii waa lasoo koobay, yani nin kastaba wuxuu leeyahay awood ayuu leeyahay oo maamul goboleed ayuu u fadhiyaa oo wuxuu u raadinayaa wax kastoo la sameynayaba, wuxuu maqaamka u fadhiyaa ama baarlamaanka u fadhiyaa in uu cadka walaalkiisa ama deegaankiisa u qaado uu u geeyo keliya ayuu u fadhiyaa. Anaga se waxaa nasiib dara ah maanta oo ay tahay barnaamijkan aan mar kasta aan rabno inaan diiradda aan saarno dulmiyada aan laga dooday ay kamid tahay in maanta xildhibaanadii la rabay in ay kasoo baxaan gobolka Banaadir la rabay inay ahaadaan tiro intaas la eg, maadaama xildhibaan kastaba uu ka imaanayo 60 wamaazaada ay ku imaanayeen. Nasiib daro waxaa nagu noqotay kursiga gobolka Banaadir waxaa lagu soo doortay shan xildhibaan keliya lagu soo doortay. Bal ila ogaada, shan xildhibaan keliya lagu soo doortay gobolka Banaadir, halka xildhibaanada kale ay ka imaanayaan goboladooda ka imaanayaan 66 iyo 67 70 xildhibaano lagu soo doortay. Gobolka Banaadirna waxaa lagu soo doortay shan xildhibaan basaa lagu soo doortay. Waxyaalaha aan dulmiga aan laga doodin ayay ka mid tahay. Ayadoo taa ay tahay ayaa haddana waxaa dhacday in maanta xildhibaankii ee ka soo jeeday gobolka Banaadir oo xanuunka gaarayay ee dhibka lagu rugayay ee canshuur kastaba asaga dusha laga saarayay, maanta markuu raboodayna inuu hadlana waxaa lagu sameeyey foodo iyo buuq aanan macquul ahayn, maadaama uu keligii uu ka ahaa halka xildhibaanadii kalena ay ka wada maqnaayeen. Ayaa waxaa dhacday maanta xildhibaan Jaago mar alaala markuu isku taraagareeyey inuu cadkiis ka goosto, uu ka qeeliyo, maadaama loogu awood badan yahay, meeshan loogu tira badan yahay. Waxaa dhacday marka in maanta codkiisa hataa loo diido, uu hadli waayey. Mar alaala markuu mikrofoonka qabsaday buuq iyo sabaxan lagu qaaday. Ila dhegaysta xildhibaan Maxamuud Jaago oo foodo lagu sameeyey oo xataa hadalka uu diiday. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta xildhibaanka in uu dhahay: "Saan uguma haraaye, sidaana fowdada haddaad ii bilowdaana anigu nin fowda ka baqaaya miihe, noo wada fowdada. Geesiyaa tahay, aad iyo aanan ku taageersanahay, balse ogow madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga xildhibaanadiina laydin afduubtay ayay mar kasta garab Idin siinayaan ee ila daawada walaalkeena Xildhibaan Maxamuud Jaago oo hadalka loo diiday fowda darteeda uu asaga naftigiisa markaad aragtaba dareenkiisa, shaceerkiisa isbedeleen. Ila daawada, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay dhammaan xildhibaanada sharafteena, waa salaama. Waxaan u soo istaagay point of orderkan aan u qaatay inaan saxo xildhibaanka halkan tayidka ah hadda ka tagay. Maalin walba waxaa lagu wareegtaa magaalada Muqdisho iyo Xamar. Xildhibaanka u doodaya Xamar ee dhahay xildhibaanada matala Xamar may ka hadlaan dhibaatada lagu hayo dadka. Xildhibaanka halkan ka tegey dadkiisa Shabaabaa kor fadhiyo muddo dhowr iyo toban sano ah, hal maalin kama doodin, uma hadlin, muusan maxay ahayto, muusan ka hadlin. Waxaan rabnaa iyadoo la is-ixtiraamaayo dadka degan.
Xildhibaan. Fooda waxa kuguma tarayso, fadhiiso.
Dadka degan Ahrow.
Xildhibaanada magaceeda la qaaday anaa siinaya, adiga ma maamulay. Daahir fadhiiso, dadka aniga maamulaya. Waan faa'iisin, waan siinaya, waa hadlaysaa. Haye xildhibaan, markaa point of orderka.
Waa mahadsan tahay.
Point of orderka ha ka bixin, haa xildhibaan.
Haddii foodo la bilaabo, foodo
Siinaya waxaaga, haa.
Foodo haddii la bilaabo, foodo waa aqaana. Cida aniga cidaan u istaajinaa ma jirto, ogaada hadda.
Xildhibaan, dadka hala doodin, point of orderka codsatay ka hadal, adiga taasaad xaq u leedahay bas.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, adoo mahadsan, dadka degan Galhareeri iyo Wabxo ha loo doodo oo Shabaabka kor fadhiyo. Waa mahadsan tahay.
Waxaan filaya inaad ka wada bogateen, aad ogaateen in dulmi aan laga doodin ay yahay barnaamijyadan oo kale. Waa ujeedaan oo maleyna wuxuu jeclaystay inuu ka hadlo dhibka lagu hayo gobolka Banaadir iyo dhibaatooyinka loo geysanayo iyo sida loo dulminayo inuu ka hadlo isku taraagareeyay. Durbadiiba waxaa soo hadlay xildhibaanadii korka uu xanuunayay ee kasoo jeeday goboladii maamul goboleedyadii kale kasoo jeeday, dhammaantooda fooda ayay ku sameeyeen. Haddaba waxaan idin sheegaya, insha Allahu tacaala, ummaddeena Soomaaliyeed intaad saa ugu jirtaanba aad ummadda aad u dulminaysaanba, ogaada maalin kastaba waxaa idinku dhici doona rucbe iyo cabsi iyo dhulgariir ayaa idinku dhacaya. Maxaa yeelay gobolka Banaadir xaq ayay leeyihiin oo waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan mansabkooda, inay ka hadlaan ay xaq u leeyihiin. Waxaa nasiib dara aha marka, laakiin waxaa nasiib dara ah in gobolka Banaadir dadkii kasoo jeeday ay naqdaan biyo, inay naqdaan biyo, inay naqdaan dheemish, inay naqdaan, ay ka hadli waayaan dhibaatooyinka loo geysanayo. Mar kasta waxaan aragnaa dad ka soo duulay oo yimid gobolka Banaadir inay banaanbax ka sameeyaan oo cadkooda u qeeliyaan, halka Banaadirigana oo guryahooda iska joogaan, aan marna aanan ka hadlaynin dhibaatooyinka lagu hayo. Waxaa nasiib dara ah in maanta gobolka Banaadir dadkii ku abtirsanayay in aysan ka hadlin dhibaatooyinka loo geysanayo, canshuurtan la soo rogaayo gobolka Banaadir lagu soo rogaayo. Adigaa Banaadir ah, adaa Banaadiri ah, adaa deegaanka ah, magaciyaa wadataa. Haddana waxaa macquul aan ahayn nin Banaadiri ah, nin Banaadirka kusoo duulay oo soo degay in maanta banaanbax kuu sameeyo oo cadkiisa kuu soo dhacsado. Tusaalaha waxaa idinkaga soo qaadaa wiilashii qeyrqabayaasha ahaayeen ee kasoo horjeestay canshuurta lagu soo rogay gobolka Banaadir, ee kusoo rogeen moontooyinka lagu soo rogay, siday iskaga qaadeen ee banaanbaxa u sameeyeen. Kadibna jawaabtooda isla markiina jawaab loo soo celiyey, go'aana laga wada gaaray, leesankooda in lacagaha laga dhimay, canshuurta in lacagaha laga dhimay, in maamul loo sameeyey, in ilaa iyo xataa la gaarsiiyey leesankooda meeshuu 1 sano ka ahaa ama 3 sano ka ahaa la gaarsiiyey 5 sano la gaarsiiyey. Adiguse Banaadiriga ahow ee Xamarweyne deganaaw ama Shingaani deganaaw ama maxaa la dhihi jiray, Xamar Waaberi deganaaw ama zoono kalsta deganaaw, maxaa kuu diiday inaad cadkaada ay ka hadashid? Waxaa nasiib dara ah maanta in degmada Xamarweyne canshuur lagu soo rogay, cid kasoo istaagtay ma lahan, cid soo hadashay ma lahan, hunhuno ayay hoos ka soo hadlayaan. Subxaana maalik alquduus. Waxaan aad aad ugu xumahay walaalaha beelaha Banaadiriga ee kasoo jeedo. Walaalayaal, iska daaya colaada, xumaanta, cuqdadaha ee aad isku haysataan mar kasta, meelaha isku wada haysataan inta iska daysaan. Waad ujeedaana umaleyna korkiina ayaa lagu tumanooyaa oo go'aan lagu gaaray in canshuura laydinku soo rogo. Maanta iyo shalay waxaad moodaa in magaalada Muqdisho lagu soo rogay cunaqabateen lagu soo rogay, halka ee maamul goboleedyada kale ee dukaamadooda u shaqeynayaan, maamuladooda u shaqeynayaan. Maxaa kuu diiday Banaadiriga, ninka Banaadiriga oo magaalada degan, Muqdisho degan, inaad banaanka aad soo baxdo, calal cumuum hata inaad boor aad soo qaadato, aad tirahdo "Raalli kama ihi, raalli kama ihi, codkaygaan bixinaa"? Maxaa kuu diiday inaad tirahdo? Waxaan aad iyo aad ugu xumahay in ragga, dadka ragga lagu sheegayo ay naqdaan sida dumarkii oo kale, albaabada iyo albaabada u soo ogtaan. Waxaan idinka codsanaya walaalaha beelaha Banaadiriga meel kasta aad joogtaan, walaalayaal, waxaa la idin sameeyey madal ayaa la idin sameeyey oo ugu talagashay inay culayska idinkaga qaado, oo la magac baxday Madasha Samata Bixinta Beelaha Banaadiriga. Haddii walaalkayga aad tahayow ee aad tahay aad Banaadir u danqanayo, haddii aad Banaadir rasmiga aad tahayo, ogow Alla subxaana watacala lama qayaani karo. Dad badan waxaan arkay Sheeganaya magaca Banaadir ila sheeganayo, oo sheeganaya inuu xildhibaan yahay ila sheeganayo, oo ila sheeganayo inuu mas-uul yahay ila sheeganayo, haddana mar allaala markii culeys lasoo saarana uusan ka hadlaynin. Maxaad Banaadir ku tahay? Banaadir u sheeganaysaa? Banaadir haddaadan u xanuunsanaynin oo xanuunka walaalkaa la gaarsiy aad u xanuunsanaynin, war haddii war fartar hadday xanuunto, faraha dhan way xanuunka way dareemayaan. Hal far hadday xanuun, faraha dhan way wada dareemayaan. Maxaa kuu diiday inaad xanuunka walaalahaaga la gaarsiin aad u dareemi weydo? Waxaan aad ugu xumahay qolada Yurubta joogta, ama Maraykan joog, ama Canada joog, ama Australia joog, meel kasta dunida ka joog. Haddii Banaadir aad tahay, ogow walaalkaaga dulmiga lagu haayo haddii aad ka aamusto, adigo berida saadanba waad aadaysaa Xamarweyne, Xamaraad aadaysaa, ama Shingaanaad aadaysaa, ama waxaad aadaysaa Moonaad aadaysaa. Markaad guriga aad tagtidna, sida dumarkii oo kale lagu rarnaa, sida dumarkii oo kale dusha lagaaga fuulaa. Waxaan idin soo jeedinaya, walaalaha beelaha Banaadiriga ohow, inaad istaagtaan, xaqiina aad raadsataan, oo xaqaad idinka maqa aad raadsataan. Waxaa maalmaha lagu mashquulsiiya in la sameeyo maamul goboleed, in la sameeyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu mashquulsiya in la sameeyo. Qola ayaa isku diyaarinaysa inay maamulka kula qabsadaan, ay kula maamulaan, ayagoo ka yimaadeen gobol kale uu ka yimid. Waxaan tusaale idinkaga soo qaada, walaalahaygo, madaxweyneyaashan hadda madaxweyneyaasha idin ah, nin kastaba waxaa lagu soo doortay, ama xildhibaan kastaba waxaa laga soo doortay gobol ayaa laga soo doortay. Gobolkiisa ayuu u fadhiyaa magaalada Muqdisho, adigu kuma fadhiyo. Markuu qeylina ujeedid gobolka Banaadir canshuuraa lagu suray markuu leeyahay, waa beentiisa. Xiisa wuxuu kaliya waa qowda maqalsi, waxna u qaban. Maanta gobolkiisa haddii maanta farta lasoo geliyo, isla markii dagaal ayuu kugu sameynaya. Tusaale waxaa idin ah maanta xildhibaan Jaago, markii allaale markuu istaagayba, waa tii intaasoo xildhibaano oo afka kusoo taagay. Waxaa nasiib daro ah marka in hal xildhibaan keliya oo gobolka Banaadir usoo qeyliyo la waayo, garba dad garbihiisa soo istaagaan la waayo. Aadaan ugu xumahay. Insha Allahu tacaala barnaamijyadan oo kale waa yani waa barnaamijyadan ugu talagalay inaan dadka dareensiino dulmiga aan laga doodin ayay ka mid tahay in ummadda la dulmiyo, haddana cid ka doodaysa aanansan jirin, cid ka doodaysa ka hadlaysana aanan lahayn, ee nin kastaba oo gurigiisa iskaga jiro, cashiya raashinka iska cunaay. War Bender Media kaligeed maxaa istaajiyey? Bender Media kaligeed in maanta qaylis maxaa keenay? Maxaa adigu Banaadir ma tihid miyaan? Maxaa kuu diiday inaad xaqaagaa dhacsato? Maxaa kuu diiday inaad garab istaagaa u samayso? Haddii hataa aadan samayn karin, war heeq, war qosolka hataa hiiluu leeyahay. Qosolka hataa qolka markuu qoslaa hataa hiil ayuu galayaa. War walaalow, haddii aadan cabsi ay kugu jirto, walaalow na soo garab istaag. Anaga cadkeena u qeyli dhaaminayna, raadinayna xaqeena raadinayna, un na soo garab istaag. Meelaha ka qaylinaysid, gurbida ka qaylinaysan maahane. Walaalayaal, garba isqabsade ee u raadiyeen xaqa Banaadir, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa qaybtiisa sida qaybta ugu dambeeya waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaa hore idinkugu sheegay, sida shaashada idinkaga muuqdo, xalayto saqdii dhexe waxaa kulanka Zoom, barta Zoomka ku wada yeeshtay walaalahayga ee madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga, ayagoo ka doodayay sidii loo samata bixin lahaa beelaha Banaadiriga. Waxaa diiradda la saaray sidii loo badbaadin lahaa Banaadir, maadaama gobolka Banaadir maalmahan dadka qaarkood ay ku mashquulsan yihiin in maqaam la samayn doono. Maqaamkaas la sameynayana qolo ayaa soo istaagtay oo rabta inay ayaga dhacaan. Sidaa daraaddeed dad badan way ka seexdeen. Waxaan aragnaa dad badan oo magacyo maamulo samaystay, Banaadir samaystay, laakiin aanan ka hadlaynin. Laakiin waxaa barnaamijkan diiradda saaray, xoogga saaraya, raba inay badbaadiyaan walaaleen madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga, oo isbuuciba mar kulan sameeyaan, kulankaasoo ay ka wada sheekeysaan hadba isbuucaas waxaa jira taariikhda ee wax dhacdada markii ugu dambeysay ayay badanaa ay ka wada hadlaan. Haddaba isbuucii shalay waxaa laga hadlay kulamada soo socda, wixii la sameyn lahaa, iyo waxay ka wada sheekeysteen sidii loo badbaadin lahaa degmada Xamarweyne. Daa ayay dood badan ka sameeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idinkaga dhex baxo walaalihii barnaamijka samada, barnaamijkeeni madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga, oo hadafkooda uu ahaa sidii Banaadir loo badbaadin lahaa. Khaasatan shalay waxay diiradda saareen sidii Xamarweyne culeyska looga qaadin lahaa, tii tooshkan ugu shidi lahaayeen cidda dulmiga ku hayso. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena ila daawada. Barnaamijkaasna caawa inta ayaa asaga ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxaana ka codsanaya, haddii aad tahay saaxiibka nagu xiran, mar labaad iyo mar saddexaad, barnaamijka subscribe saar, like-na ku samey, share-na ku samey. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala ya inaad comedigan aad noogu soo qorto aragtidaada gaarka ah, aad ayay muhiim noogu tahay. Barnaamijkana caawa intaan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta aadaan ugu faraxsanahay, maaragtay, waxa maaragtay aad wadaan, maaragtay ururinta reer Banaadir. Maaragtay, reer Banaadir waxay u baahan yihiin, maxaa la yidhahdaa, xoog badan in la geliyo, maxaa yeelay annaga xoogaa dad kala sii jeedjeedo aan nahay, annaga iskala jeedjeedno, macnaha annaga isdiidan maahan, dadka mana diidano, dadkana ma isdiid, annaga isdiidan. Laakiin Marka insha Allah waxaan rajeynaa maaragtay dad oo isku mid inaan noqono. Ee howsha aad wadaana dadka bilaabay waxaweye howl fiican ay bilaabeen. Marka howshaasna Ilaahay guul ilaahay ha idin gaarsiiyo insha Allah. Laakiin waxay u tahay juhdi badan ay u baahan tahay reer Banaadir ururintiisa. Anaga wax badanaan soo wadnay, maxaa la yidhahdaa, waxaan soo wadnaynaa waxa waaye maaragtay marba qof aa hor istaagaya maaragtay reer Banaadir oo anaga dhexdeena ah. Marka insha Allah inaan dad caqli leh bixino. Waxaa maaragtay ninaa waxaa ku dhawaajiyey miladii maqli iyo maaragtay aan hadalno iyo hadal keligiisa wax ma taraaye, wax qabashana waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay haddii wax qabasho meesha jirin, maaragtay hadal wax ma taraayo, hadal keligiis wax ma taraayo. Tallaabo in la qaadana way u baahan tahay, noocay doonta ha noqoto. Tallaabo geesi leh in la qaado, ismuujiyo waxa adiga aad tahay inaad dadka hortooda aad keentid. Adiga ma tihid, maxaa la yidhahdaa, 0.5 ma tihid, laakiin waa lagaa dhigay. Laakiin 0.5 iyo adigaa iska bixin karaa, sida dadka qaarkood ba iskaga bixiyeen 0.5. Kama liidano dadka iska bixiyey 0.5, annaga kama liidano. Maxaa la yidhahdaa, hadda dagaal aan bilaabnay ma dhahay, laakiin waxa weeyaan maanta siyaasaday taagan tahay. Siyaasaddiina waxaa loo baahan yahay maaragtay in wax badan la geliyo, tallaabooyin waaweyn in la geliyo oo reer Banaadir sida ay iskugu duubnaan jirtay in la helo 59-kii, maaragtay 60-kii, waqtiyadaas yacnaa siday ahaayeen. Aniga intaas waa soo joogay waqtiyadaas in maaragtay oo la helaa loo baahan yahay dad joogo, dadka joogay loo dad u eg in la helo. Aadaan ugu faraxsanahay maaragtay, kulligiin waa idin salaamay, qof walbana maaragtay maqaamka meesha fadhidaan ku salaamay. Hadalkana ma sii badinayo insha Allah, dadaa hadalka watay shirarkan aniga waa iga horeeyeen insha Allah, laakiin wax la kasta oo decision ah oo laga gaaro waan ka mid ahay insha Allah.
Waa la imaan karaa.
بابر شكرا، جزاك الله خير. محمد بروفيسور محمد الشيخ، تفضل ان شاء الله تعالى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga madasha ku jiro kulligiina waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo dhibaato culeys badan ay soo food saartay dadkeena degan degmada Xamarweyne. Culeyskaas oo ah in guri walba lagu soo rogay inay bixiyaan $1000. Kunkaas dollar oo loogu talagalay in saldhiggii Afar Irdood ee Xamarweyne ku yaalay in laga dhigo goob ganacsi ah oo shakhsiyaad gaara lagu wareejiyey. Dhismaha saldhigga ayaa la rabaa lacagteedii in laga qaado dadka deegaanka Xamarweyne. Lacagtaas dhismaha saldhiggana waxaa ah hadda ka hor deeqbixiyaasha ay ku bixiyeen in lagu dhiso oo ay dowladda gacanteeda ku jirto. Marka waxaa waaye dhibaato aada u weyn waaye oo culeys badan, xanuun badan, maxaa yeelay dadka Banaadiriga degan gobolka Banaadir iyagaa ugu badan wax canshuur bixiya oo canshuur laga qaado. Haddana in culeys kale la saaro waxaa waaye dulmi waaye, cadaalad darro waaye, wax diinta ka baxsan waaye, wax sharciga khilaafsan waaye oo aanan ku jirin Alla ka cabsi. Waxaa xusid mudan in guryahaasi tii oo la rabo maanta in $1000 laga qaado inay ku nool yihiin dad nolol maalmeedkooda la tacaalayo oo la rafanayo. Marka in culeys la saaro ma aha. Tan kalena waxaan Soomaali weyn u sheegaynaa in ay Banaadirigu yihiin dadka ugu badan ee canshuurta gobolka Banaadir laga qaado ay yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaheena xildhibaanada Banaadiriga inay arrintan u istaagaan oo dadkooda ay u hiiliyaan, culeyska lasoo saarayna ay ka qaadaan. Ilaaha culeys qaadi kara. Waxaa kaloo oo xusid mudan in saldhigga Afaridood uu yahay meel taariikhi ah oo aan loo baahnayn in la dudubiyo, iyada iyo xabsiga dhexe ee magaalada Xamar ku yaalo. Waa goob taariikhi ah. Soomaali weynna waxaan ka codsanayaa inay u hiiliyaan walaalahoodii Banaadiriga ee degan degmada Xamarweyne. Arrintan waxaan ka codsanaa oo kale walaalaha madasha ku jiro inay u istaagaan iyo naftigoodii ay wax ka qabtaan haddii Alla idmo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo geli karaa?
Soo gala, haa.
Ha.
Ha, guddoomiye ku-xigeenka, arrintaas sheegaya Xamarweyne anaa la socdaa. Guddoomiyaha degmada ma aha amarka waxa ka soo baxay waaye, guddoomiyaha gobolka ka soo baxay. Waxaana waaye degmada lagu dhisoyaa meeshan. Waxa waaye madaxdii oo waddanka waxay go'aansadeen inay Xamar ay gataan. Waxa waaye saldhigga afaridoodka la baabi'inaa, waxa waaye degmada dhexdiisa saldhigga laga dhigaa. Marka saldhigga afaridoodka waxaan malaynayaa inay gadan doonaan koley madaxda waddanka. Marka degmada dhanaa lagu dhisoyaa. Lacagta oo la yiri ha laga qaado dadweynaha, waxa waaye nus gobolka dhiibaa, nusna waxa waaye dadweynaha laga qaadaa. Sidaasaa degmo kasta looga qaadaa. Markii laami la dhisaayo, markii degmada la dhisaayo, markii interlock la saarayo. Interlocka weliba waxaa waaye World Banka bixisaa lacagtiisa. Ayadoo World Bank bixisa, haddana waxaa la leeyahay dadka lacagta.
Lacagtii laga qaadaya Xamar Weyne oo dadka masaakiinta, kii bijiyi gadaayo, kii rooti gadaayo, kulli canshuuraa laga qaado, intee la geeyo?
Canshuurta Xamarweyne 34 sano ayay canshuur bixisaa. Gowdha lacagtii Xamarweyne canshuurta laga qaado, degmooyinka kale waxaa lagu suubiyaa laamiyada lagu sameeyaa. Wax xildhibaan oo ka hadlaya male, wax dacwoonayana male. Marka guddoomiye degmo ma ka hadli karo arrinta, mana dacwo karo. Waxaa la rabaa xildhibaanada inay ka hadlaan oo ka dacwoodaan. Lacagtii 34 sano canshuurta lagaga qaado, xaafadaha kalea laamiyada lagu dhisooyaa. Runta markaa aragtid.
Horta hal mid inaa ogaano waaye, nin lasoo magacaabi iyo soo doorta isku awood ma aha. Ninka lasoo magacaabo mar walba dadkii soo magacaabeen ku qasban yahay inuu taageero, laakiin nin doortay waa xildhibaan waaye. Xildhibaanka siduu rabo u hadli karaa, waa doodi karaa, wuxuu dhihi karaa dhibkaan hana laga daayo. Xildhibaan keliya taas awood.
Xildhibaanada iyo wasiirada. Gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenka waxa waaye nin reer Xamar waaye.
Sax waaye.
Shaajiri waaye.
Sax.
Marka meeshaas ka soo baxay amarka dadka lacagta laga qaadayo, gudoomiyaha degmada waxba ma diidi karo, waxna ma ogolaan karo. Inaad ogolaadaas ku qasban yahay, marka wax ma diidi karo nin lasoo magacaabo waaye.